بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxaa biidni illaahi alkariim uu darsigan uu ka bilaabmay hadda 114aad ee Suuratu Nisaa, cinda qowlihi tacaala: laa khayra fi kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Allah wuxuu uhi: laa khayra, khayr kuma sugna, fii kaiirin, wax badanoo, min najwaahum, faqa ay faqayaan ah, ilaa man amara bisadaqatin, ilaa najwa man amara bisadaqatin, qofka markaa waxay kuwa sadaqada isfaraaya faqooda mooyaan, aw macruufin, ama wanaagga isfaraya, aw islaaxin bayna annaasi, ama islaax la hagaajiya dadka dhexdiisa. Waman yafcal, cidda samaysa, daalika sidaa, ibtiqaa'a mardaatillaahi, raalli ahaanshaha Ilaahay iyaga oo doonaaya, fasawfa nu'tiihi, waxaanu siin doonaa, ajran cadiiman, ajar weyn baanu siin doonaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Waman yushaaqiq arasuula, rasuulka qofka khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, intuu hanuunku u caddaaday ka bacdi, ee wayatabic, raaca, hayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadoodii tu aan ahayn raaca, nuwallihi, waxaanu la xidhiidhinaynaa, maa tawallaa, ay makhtaara, waxa uu isagu doortay, wanuslihi jahannama, jahannamana waa gelinaynaa, wasaa'ad, jahannamo ayaa u xumaatay, masiira, min jihati masiirna iyada ayaa u xumaatay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inooga warramay laa khayra fii kaiirin oo min najwaahum, dadka sheekaysigooda iyo goonni u hadalkooda ay goonni isula baxaan, ay goonni u faqaan, inaanu wax khayri ku sugnayn. Oo inta badan dadka marka majaalista la jooga ee la badan yahay waa la kala dhowrsaday, waxyaalo fara badan in la yidhaahdo iyo waxyaalo badan oo khalada in lagu hadlo dadku had iyo jeer way iska ilaaliya. Laakiin marka in yaroo isxan taqaana oo isneef baratay gaar ay u baxaan, inta badan waxbay xantaan oo waxbay sheeg sheegaan. Marka haddaba Rabbi halkan wuxuu idhi: khayr ma leh oo wax khayroo ku sugani ma jiro wax fara badan oo faqa ay faqayaan iyo goonni u sheekaysigooda ah, marka saddexdan laga reebo, ilaa man amara ilaa najwa man amara bisadaqatin, mid qaar sadaqa faraaya faqooda marka laga reebo, war masaakiinta waxa la siiyo, war dadka ha loo roonaado, cid sidaale mooyaan, aw macruufin, ama wanaag dadka faraysa oo isugu yimi markaa inay wanaag dadka faraan say uga tashan lahaayeen, aw islaaxin bayna annaasi, ama dad isayo khilaaf ka dhex oogan yahay islaaxintooda inay markaa u faqaanay u sameeyaan. Waman yafcal, cidda samaysta, daalika sidaa, ibtiqaa'a mardaatillaahi, raalli ahaanshaha Ilaahay iyaga oo doonaaya, fasawfa nuutiihi, waxaanu siin doonaa, ajran cadiiman, ajar weyn baanu siin doonaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddee halkan waxaa muhiima qofku inuu ka foojignaado marka gaar had iyo jeer laysku yahay, xan iyo been iyo waxyaalo badan baa dhaca iyo waxyaalo fara badan oo Ilaahay xarimay. Dee inuu dadku had iyo jeer qofku markuu gooni yahay ama had iyo jeer markay tiradu yar tahay ee dadka isla sheeko bartay had iyo jeer ay wada joogaan, inuu qofku isilaaliya oo carabkiisa aad u dhowro ayaa markaas muhiim. Waayo markan kale markuu masaajid ka hadlaayo ama ummadu la hadlaayo, dee damiirkiisa ama siinaynba inuu waxa weeyaan waxyaalaha qaarkood uu yidhaahdo. Haddaba halkan sadaqadda iyo islaaxu labadaba macruufkay ka mid yihiin. Macruufku waa ka caamsan yahay sadaqadda iyo islaax, labadaba waa ka caamsan yahay. Waxaa haddaba maadaama macruufku labaduba ay soo galeen, waxa labada gaar loogu sheegay oo sadaqada iyo islaaxa gaar loogu sheegay fawaa'idda ku sugan ee ka ratibmaysa ee faraha badan leh. Sadaqadu tu waajibana way noqonaysaa, tu sunna ana way noqonaysaa sadaqaddaa wax lala baxaya. Macruufku dadka wanaagga la faro, xumaantoo laga reebo, qofka markaa waxa weeyaan shabadiinta la baro, shay khayra loo sheego, Qur-aanka loo dhigo wuu noqonaya. Wa islaaxin bayna annaasi, dad ishaya, dadkaas waxay noqon karaan laba qabiil bay noqon karaan, laba qof bay noqon karaan, laba daa'ifay noqon karaan. Dee islaaxa markaa ka shaqayntiisu iyana fadli fara badan bay leedahay, nusuus fara badan baa ku soo aroortay. Haddaba cidda sidaa samaysay ibtiqaa'a mardaatillah, waxaa la doonayaa alislaax markaa fi jamiici alcibaadaat, waxa Ilaahay loogu dhowaado oo dhan in laga ikhlaas sameeyo, Ilaahay ibtiqaa'a mardaatillah loo sameeyo. Sadaqad markaad la baxayso, wanaag markaad dadka farayso, ummaday haysaysa markaad doonaysa inaad islaax dhexdooda dhigto, dee waxaa shardiya markaa ibtiqaa'a mardaatillah, inaad xajardoon tahay.
Aanad magacdoon ahayn ama aanad maaldoon ahayn. Haddaad magacdoon tahay ama aad maaldoon tahay, dee wax wanaagsan noqon mayso, xasanaad keeni maysid, inaad ku dambaabaysana way u badan tahay. Fasawfa nu'tiihi, waa siin doonaa, ajran cadiiman, ajar weyn baanu siin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaaya islaaxa dadka dhexdooda la islaaxiya wanaagga ay leedahay, waxaa rasuulku inoo sheegay inaanu xataa qofka dadka is heshiisinaya hadduu been sheego inaan been loo qoraynin. Laba qof oo ishaya ayaa waxaad ninbaad wax mid ka mid ah waxaad ku tidhi: "War ninkaa hebel, wallaahi ninkaas inay heshiisaan oo waxaan khilaafka dhexdiinna ka ogan meesha aad ka saartaan aad buu u jecel yahay oo aad buu markaa waxa weeye u doonaya, waxa weeye sidaas ogow caynkaa markaa manood arrintaa kamana haysid, isagii ku dembaabi maysid." Marka hadalka aad ka sheegtay ama wanaagga aad ka sheegtay ee aad tidhi ninkaasi khayrunbuu kuu haya, khayr baan ku ogay buu ku yidhi, waa ku ammaanay, aanad arrintaa aanad haynna ku dambaabaysa, waayo islaax baad ujeedda, islaax bayna annaas. Waxaa Nabiyullaahi Maxamed uu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa ukhbirukum biafdali min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa? Ma idinka warramaa wax ka fadli badan derajada soomka iyo salaada iyo sadaqadda?" Waa salaaddii sunno ahayd iyo sadaqadii sunno ahayd iyo soomkii sunno ahaa. Waxaa la yidhi: "Haya, nooga warran yaa Rasuula Allah." Waxaa Nabiyullaahi Maxamed uu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Islaaxu daati ilbayn, ummad isqabatay dhexdeeda wanaajiya. Islaaxu daati ilbayn baa waxaa la sheegay oo dhan ka fadli badan," baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Wafasaatu daati lbayni hiya alxaaliqa." Ummadoo had yeeshee xumaan laga dhexoogaana waatu markaa xaaliqa ahoo xiiraysa, waa xiirta baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Idin odhan maayo waxay timaha idinka xiiri, laakiin diinta idinka xiiri baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa jarda islaax oo dadka islaaxa dhexdooda in laga shaqeeyo arrin aad iyo aad u muhiima. Fasaadka nebigu xaaliqa ayuu ku tilmaamay, tuwa xiiraysa, waxay xiiraysan inay diintaha nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid waxa Bazaar sheekhii la odhan jiray, xadiid sanadkiisu aanu qawi ahayn, ayaa waxa uu soo raray Abu Ayuub Alansaari inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa adullukum calaa tijaarati? War ganacsi ma ku tusaa? Ganacsi weyn oo qiimo badan oo faa'iido badan aad ka helaysa ma ku tusaa?" Markaasuu yidhi: "Haya, tus yaa Rasuula Allah." Wuxuu Nabiyullaahi Maxamed uu ka soo saxaabigu ka soo naqliyey inuu yidhi: "Tascaa fii islaaxi bayna annaasi idaa tafaasaduu." Dadku markay dhexdoodu fasahaado waxaad u dadaali doontaa inaad islaaxiso. Wa tuqaarib baynahum idaa tabaacaduu. Marka ay had iyo jeer ummaddu kala durugtana inaad isu soo dhowaysaad isku dayi doonta, taadaad juhdi ku bixin doonta. Marka arrinta islaaxa yaan loo dayma la'aani, marka ha la ogaado oo islaaxa arrimo fara badan, fara badan, fara badan baa ku jiro, xasanaad iyo ajar laga helaayo. Qofka walaalka ayaa isqabateen inaa heshiisaan, adiga haddaad hadalka ku bilowdo oo adigu xagga mubaadaradu xaggaaga ay ka timaado oo waxa weeye qof aad u degdegto markaa khayrka ilaa markaa waxa dhexdiina yaalla meesha aad ka saarto, dee ajar iyo xasanaad baad keeni. Allah halkan wuxuu waman yushaaqiq arasuula, qofka rasuulka khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunkii intuu u caddaaday ka bacdi ku khilaafa nebiga, oo hanuunkii intuu u caddaaday ka bacdi buu rasuulkii khilaafa, wayatabic raaca kayra sabiili lmu'miniina, mu'miniintu waddaday mareen toobiye aan ahayn buu bidhaansaday, waddadii muslimiintu ay mareen waa ka baydhay, jid kale ayuu cararay. Nuwallihi, waxaanu weli uga dhigi doonaa, maa tawalla ay makhtaara, waxa uu doortay, waxaan uu doortaa la raacinaya. Marka halkan culimmadu man yushaaqi rasuula waxay ku fasireen qofka hanuun nebiga khilaafa, ay fi tawxiidi, tawxiidka ku khilaafa, Ilahay tawxiidkiisii ayuu khilaafay, qofkii asnaam buu caabudo, qof gaala ayuu noqday. Min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayattabic kayra sabiili lmu'miniinana waa halka a'immadu, gaar ahaan Imaamu Shaafici, uu ka qaatay ijmaacu inuu xujo yahay. Xujo ijmaac ummadda islaamka waxay ku ijmaacdaan ama culamaa ulumma waxay ku ijmaacaan waa xujo oo dee waxaa la canaatay oo Ilahay uhi wayattabic kayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta toobiyahay mareen toobiye aan ahayn qofka bidhaansadee cararaa inuu warkiisu markaa uu noqonayo nuwallihi maa tawalla, in markaa lala xidhiidhinayo waxa uu doortay, naarna la gelinaayo, naartaasna ay u xumaatay markaa meel la raa, meel la galo ama meel lagu dambeeyo lagu noqdo. Haddaba halkan waxaa runtii mudan inuu qofku ogaado nebiga calayhi salaatu wasalaam dee hadigiisoo la raaca waajib inuu yahay oo waajib ay ku tahay inuu addoonkii hadigaa markaa uu raaco. Sidoo kale ummadda islaamku waxay ku ijmaacdayna mukhaalafada lagula yimaadaa waxay ku ijmaaceen waa marka waa arrin markaa dee muxaramo, sharci ahaan aan bannaanayn. Ijmaaca ummadduna waa xujo, waa adilada la xujaysto oo culimmadu markay tirinayan waxyaalaha la deliishado Waxaa la deliishadaa marka aayad ama xadiid nebi calayhi salaatu wasalaam ama ijmaaca ummad ama qiyaas saxiixa. Adilada mutafaqa ummaddu isku waafaqsantay waa afarta. Adilo la isku khilaafa ayaa jiro oo tusaale ahaan waxaa la isku khilaafa, waxyaalaha la isku khilaafo waxaa ka mid ah qowlu ahli lmadiina ama camalu ahli lmadiina. Reer Madiine camalkoodu ma xuja mise xuja ma aha? Khulafadii afarta ahaa, istixsaanka waxa loo yaqaano, almasaalix almursalaha waxay culimmadu ku tilmaamaan, sadu daraa'ica, qowlka saxaabiga, waxyaalahaasna waa adilatu mukhtalafun fiiha, laakiin tani waa adila muttafaqun calayhaayo ummaddu isku waafaqsan tahay. Allah wuxuuhi: laa khayra, khayr kuma sugna, fii kaiiran, wax badanoo, min najwaahum, faqa ay hoos u sheekaysanayaan, ilaa man amara bisadaqatin, qof sadaqa dadka faraya mooyane, aw macruufin, ama wanaag, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka markaa dhexdooda islaaxinaayo. Waman yafcal dalika, qofka sidaa sameey, ibtiqaa'a mardaatillaah, raalli ahaanshaa Ilaahay isagoo doonaya, nuutiihi, waxaanu siin doona, ajaran cadiiman, ajar weyn baanu siin. Waman yushaaqiq arasuula, qofka rasuulka khilaafa, min bacdi ma tabayana lahu lhuda, intuu hanuunku u caddaaday ka bacdi, wayatabici raacana hayra sabiili lmu'miniina, muminiinta toobiyahoodii toobiye aan ahayn buu qabsaday, nuwallihi, waxaanu la xidhiidhinaynaa, maa tawalla, weli waxaanu uga dhigaynaa, maa tawalla ay makhtaarah, wuxuu isagu doorto xidhiidhiye baanu xidhiidh uga dhigo, shaydaan baa lala xidhiidhin oo la raacay. Wanuslihi jahannama, jahannamana waa gelinaynaa. Wasaad masiiran, wasaad jahannamo ayaa u xumaatay, masiiran min jihati almasiir iyo meel loo laabtana iyada ayaa u xumaatay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxu uhi: in Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafa, an yushraka bihi, in loo shirki sameeyo, yakfiru, waa dhaafa, maa duuna daalika, waxaa wixii ka sokeeya, liman yashaau, cidduu raba buu Ilaahay ka dhaafa. Waman yushrik billaahi, qofka Ilaahay u shirki sameeyna, faqad dalla, waa lumay, dalaalan, hallow buu lumay, hallowgaasoo baciidan, fog. In yadcuuna ay maa yadcuuna, baryi maayaan, min duunihi, alla sokadii, ilaa inaathan, haweenunbay baryayaan ama dhadig bay baryayaan. Wain yadcuuna, bari maayaan, ilaa shaydaanan, shaydaan mooye wax kale bari maayaan, shaydaankaasoo mariidan ay caniidan, ku madax adaga, shaydaankaasoo lacanahu Allaahu, Ilaahay uu nacdalay, oo waqaala yidhina markaa: la attakhidanna, Ilaah u yeeshe oo yeeshe, min cibaadika, addoommadada, nasiiban, dheef baan ka yeelan, dheeftaasoo mafruudan ay maqduucan, go'an, ama macluuman, markaa tu macluuma ayaan ka yeelan doona. Walow dilannahum, waanaan lumin doonaa. Walow maniyannahum, waanaan yididiilo gelin doonaa. Wala aamurannahum, waanaan fari doonaa oo falayubatikunna, ii gooyeen oo gooyeen, aadaana lancaami, xoolaa dhegahooda jarjareen. Wala aamurannahum, amree oo fala yuqayiruna, dooriyeen oo dooriyeen, khalqallaahi, Ilaahay abuurkiisana dooriyeen. Waman yattakhidi shaydaana, qofka shaydaan ka yeesha weliyan sokeeye, min duunillaahi, alla sokaday, faqad khasira, waa khasaaray, khusraana, khasaare ayuu khasaaray, khasaarahaasoo mubiinan, cad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Halkan Allah wuxu uhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafo inuu loo shirki sameeyo, oo addoonka Ilaahay ka dhaafi maayo shirkiga addoonku uu la yimaado. Wayakfiru maa duuna dalika, intaa wixii ka yar buu dhaafa, liman yashaa. Marka halkan waxaa muhiima inuu qofku ogaado shirkigan la leeyahay Ilaahay ma dhaafo waa qofku hadduu ku dhinto oo aanu markaa ka toobadkenin, waayo dunuubta addoommadu ay galaan Ilaahay wuxuu: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaahi in Allaha yakfiru dunuuba jamiica in Allaha huwa alghafuuru raxiim. Rabbi wuxuu inoo sheegay dunuubta oo dhan inuu dhaafo. Dunuubta la dhaafana shirkigii baa dee ka mida. Marka waa goorma? Waa idaa taaba alcabdu, addoonku hadduu ka toobad keeno. Halkana in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi waxa weeyaan idaa lam yatub ilcabdu min ashirki wamaata calayh, hadduu qofku aanu ka shirkigaa ka toobad keenin ee uu ku hoyduu ku dhinto, laga dhaafi maayo qofkaasi, qof jahannamo gelaya ayuu noqonayaa. Ilaahay jannadiisuna mid xaaraan ay ka tahay buu noqonaya, jannadaa geli maayo. Markaa dee shirkiga warkiisu waa kaa, shirkiga kiisa asqarka iyo kiisa akbarkaba qofku inuu ka fogaado weeyaan, waayo shirkiga asqarka laftiisu wuxuu dariico iyo waddo u noqdaa shirkiga akbarka in lagu dhaco, marka addoonku inuu ka durko. Wayakfiru, Ilaahay waa dhaafa, maa duuna daalika, wixii shirkigaa ka sokeeya. Isna wixii shirkiga ka sokeeya kabaa'irta waa taxta mashii'ati illaahiyo Ilahay wuxuhi liman yashaau, cidduu rabu Ilaahay ka dhaafa. Oo qiyaamo marka uu dhaco, qofku hadduu shirki iyo kufri uu ku dhintuu ku hoydo, isaga warkiisu waa goonni oo waa gaar. Shirkiga wixii ka soo hadhay asxaabulkabaa'ir baa la yidhaahda. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: shafaacatii liahlilkabaa'iri min ummatii. Kabaa'ir markaa shafaacadaydu waxaa markaa helaaya oo dadka markaa aad ugu intifaacaya ka mid ah liahlilkabaa'iri, dadka kabaa'irta ku dhacay ee ummaddayda ka mida baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka asxaabulkabaa'ir Waa taxta mashii'at illah, Ilahay mashii'adiisay hoos yaallaan. Ilaahay hadduu doonana Rabbi waa markaa waa saamixi, hadduu doonana intuu soo cadaabo naarta lagu soo ciqaabo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu gelinaya. Waman yushrik billaahina faqad dalla, waa lumay, dalaalan lumitaan, baciidan fog baa Ilaahay yidhi. In yadcuuna maa yadcuuna bari maayaan min duunihi alla sokadii ilaa inaathan. Inaat halkan maxaa waxaanay baryayaan dhadig looga dhigay? Ayaga ayaa waxay bari jireen wax magacyo hawee, magacyo dhadig lahoo Laate iyo Cuse iyo Manaat. Dee asnaamtooda magacyada lahayn magacyo dhadigay ahaayeen, oo markaa Laate iyo Cuse iyo Manaad iyo waxay odhan jireen haadihi alcuza wa haadihi Laata, sidaasay odhan jiray. Waxaa kaloo yidhi halkan waxaa looga jeedaa inaathan ay mawaatan, wax dhintay ama jamaad aan noolayn bay baryayaan. Waxaa kaloo maya waa kuwii odhan jiray almalaa'ikatu banaatullaahi oo waxaa loo jeedaa bay culimmada qaar leeyihiin ictiqaadkooda wuxuu ahaa inay Ilaahay malaa'igtiisu hable ila hable ay yihiinoo dadna qaar baa asnaam hable ma caabudi jiray, markaa malaa'igta caabudi jiray. Marka waa calaa ictiqaadi, marka calaa zacmihim iyadoo la raacaayo ayaa waxaa leeyahay kuwa malaa'igta baryaya in yadcuuna ilaa inaatha. Ilahay wuxuu wain yadcuuna baryi maayaan ilaa shaydaanan mariidan, shaydaan madax adag unbay baryaan. Oo shaydaanka maynaan arag qabaa'ishii Carbeed cid la cid markaa shaydaan baan caabudayaala maynaan arag. Laakiin macnuhu waa maxay? Waxay mufasiriintu leeyihin macnuhu waxa weeye asnaamtanay baryayeen ayaa mid walba shaydaan baa ku hoos nabnaa, oo marmarbaa kuwa muriidada ah ee jooga markaa meelaha markaa waxa weeyaan asnaamta ay ku caabudayaan jooga, habeenada qaar bay barya ay samaynayaan sanamka ay baryayaan, markaasuu shaydaan la hadlaya oo odhanaya waaya, waa laga aqbalaya, waa lagu siinaya, awrkaygii lumay halkuu jooga, waa ka doo xiblo daaqaaya, wixii iga lumay yaa qaatay, hebelo halkaa jooga. Waxaa la hadlaya waa shaydaan, isna sanamku moodaya. Deedna muriidkii baa wuxuu odhanaya sanamka ag fadhiyey, xalay buu ii sheegay, dee Ilaahu ii sheegayoo wuxuu igu yidhi awrkii hallaabay doo hebel ha laga eego, ama wixii halaa ku lumay halkaa ha laga soo daydayo, saasuu odhanaya. Marka in yadcuuna maa yadcuuna ilaa shaydaanan mariidan, waxaanay baryan waa shaydaan madax adag unbay baryayaan. Dee Ilahay waa kali alam achad ilaykum ya bani aadama an laa tacbudu shaytaana innahu lakum caduwun mubiin. Marka shaydaanka inaan la baryin oo shaydaanka aan la raacin marka wuxuu ku baaqaayo, shaydaankaasoo lacanahu llaahu Ilaahay uu nacdalay oo waqaala dabeedna yidhi shaydaan waa kan. Marka bal dhaarahan eega shaydaan uu dhaaranayo, ilaa shan dhaarood meelaha oo shaydaan uu dhaartaa halkan ku sugan. Marka wuxuu uhi marka koowaad la atakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda, Ilaahayow addoommadaada waxaan ka yeelan doonaa nasiiban dheef, dheeftaasoo mafruudan ee maqduucan go'an, qayb baan qaxaysan doona. Oo talo waa imisa u malaynaysa? Qiyaamo marka uu dhaco ayaa Nebiyullaahi Aadam baa Ilaahay la hadlaya. Rabbi wuxuu ku leeya yaa Aadam akhrij bactha naar min duriyatika, duriyadiiyo tafiirtaada waxaad ka soo saartaa goosankii naarta, naarta intii gelaysa ka soo saar. Markaasuu addoonku odhanaya yaa rabbi bikam, waxaa odhanaya Nebiyullaahi Aadam odhanaya yaa rabbi bikam, Ilaahu imisaan soo saara? Markaasee la odhanaya min kulli alfin 999 soo saar. Marka waxaad soo saartaa kunkii walba 999 ka soo saar, intaasoo dareeri. Marka nasiibkan shaydaanku waa kunkii qofba 999. Oo markay saxaabadu yaabinayeen yaa rasuul Allah, qofkaa badbaadaya waa kee? Marka ilaa haddii kunkii qofe la dareeriyeba hal qof uun jannada ku galay, 999 xagga naarta loo dareerinaayo. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam Yaajuuj wamaajuuj nimanka la yidhaahdo, kunka qofee naarta gelaayaba 999 waa Yaajuuj wamaajuuj. Marka meesha raqamkaa faraha badan leh cidda buuxinaysa waa nimankaa Yaajuuj wamaajuuj la yidhaahdee, innaguna ama caamada Soomaaliduna yidhahaan yug iyo yamaanyug ay yidhaahdaan, kuwaasa waxa weeyaan buuxinaya meeshaasoo iyagu dee markaa aad u fara badan oo tiradooda ay badanta. Waa kuwa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam raaca ugu horreeya buxayrada la yidhaha Dabariya ayay laacayaan. Raaca ugu horreeya marka ay sadka soo jebiyaan ay soo ambaxeen aakhiru zamaanka, meel buxayro ah oo bad yar ah ayaa raaca ugu horreeya madhinayaan, markaasay u cabayaan bay markaa dabka u shidayaan. Raaca ku xigaana waxay odhanayaan halkan beri biyo fadhiji, qoyaankay marayaanoo meeshii qoyaanu raad qoyaanuu ku yaallo. Dee raaca xigana siigaa bay ka gacno uradaba isqabanaysa buxeerada meeshay ahayd. Marka dee waa dad aad iyo aad u fara badan oo tiradoodu aanay yarayn. Markaa shaydaan wuxu uhi laa takhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Horta halkaa waa dhaarta, lawallaahi atakhidanna min cibaadika nasiiban mafruudan, waa koo. Waxaa kaluu yidhi wala udilannahum, lumiye, waan luminayaadoo dariiqa xaqa ana waan ka lumin, waa labo. Waxaa kaluu yidhi wala umaniyannahum, yididiilo geliye, waan yididiilo gelinoo Waxa weeye waxaan odhanayaa qiyaame ma jiro, janniya naarina ma jiraan. Waxaa kalean ku yidhi diilo gelin, war dhallinyaraa tahee, watakuunu min bacdihi qowman saalixiine, kal dambaad toobad keeniye, bal horta in Allaha kafuuru raxiim weeyaane, bal waxaan iska wadwad baan odhan buu yidhi shaydaan. Waxaa kaluu yidhi wala aamurannahum, waan fari oo waan fari, waa mar afraade, oo falayubatikunna waxay googoyn doonaan aadaana lancaami, xoolahay dhigaa jariyo iyagoo asnaamta u waqfaayo, waa baxiiradii iyo saa'ibadii iyo wasiiladii iyo xaamkii iyo waa kuwa oo dhegahay jari jireen ama dhegtegtay kala jeexin jireen ama calaamaday ku dhufan jireen, iyagoo le waa waqfi oo sanam hebel baale. Marka waa arrinta shanaadne, wala aamurannahum, waan fari oo fariin kalaan ula iman, markaan fariintaa ula imaadana fala yuqayiruuna khalqa Allah, Ilaahay abuurkiisay doorin doonaan. Oo doorinta abuurka Ilaahay ay doorinayaan waxay culimmada qaar ku fasireen khalqallaahi ay diin Allah, Ilaahay diintiisa inay beddelayaanoo dee wax kale ay caabudayaan. Waxaa kaloo lagu fasiray khalq Allah, Ilaahay makhluuqaadkiisa inay bedbedelayaanoo dumarku tusaale ahaan ilkahan ay qorqoraan iyo calaa sabiil mithaal waxa weeye sunniyaha ay qoraan iyo jidhkooda ay wax ku guraan ay madmadoobeeyaan iyo waxyaalaha noocaasay culimmada qaar ku fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray xoolaha oo waxa weeyaan xoolaha marka dhufaanidooda, oo culimo fara badani waa diideen marka xoolihii in la dhufaano ama in la tumo. Culimada qaarna fala yuqayiruna khalqa Allah waxay ku fasireen, ay ku tilmaameen waxa markaa qofka bini aadamka ku saabsan, sida aynu sheegnay haweenku waxyaalaha sida badana ay sameeyaan, ilaa culimmada qaar ay ka soo gaadhsiiyeen dhagaa hablaa in loo dalooliyo inay makruuh ku tilmaameen, oo waxay dhagadaloolinta lafteeda yaa ah markaa wala yuqayiruna khalqa Allah. Hase haatee culimo fara badan haween hablaha in loo dalooliyo way ogol yihiinoo dee xadiidka nebiga baa ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam xilligii nebiga haweenku inay markaa weesaaqiyo iyo dhega ay xidhan jireen, dee meesha lagu xidhayna waa meel la dalooliyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ma diidinoo kama hadalo, dhega ayaan la daloolina rasuulku ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Bale axaadiidka qaar waxaa ku soo aroortay rasuulkaoo markaa sugaya xadiidkii Umu Zarcin inaanay wax dhibaato aanay lahayn. Ilaahay waxau idhi markaa waman yattakhidi shaydaana, qofka shaydaan ka dhigta weliyan sokeeye min duunillaahi alla sogadiye, faqad khasara, ninkaasi waa khasaaray, khusraanan khasaare ayuu khasaaray, khasaarahaasoo mubiinan cadman. Marka waxaa leeyahay qofku had iyo jeer inuu is-ilaaliyo oo shaydaan aanu raacin wey. Shaydaan waa soo dhaaranaya. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay qofka shaydaan weli ka dhigta ee shaydaan bidhaansada ee shaydaan awaamir iyo talooyinkiisa raaca inuu qof khasaare yahay, khasaare daran. Marka khasaaraha qofka ku dhaca waa laba oo khasaare kabma iyo khasaare aan kabmin. Khasaaraha kabma waa khasaaraha qofku adduunyo intuu laga yaaba maanta intuu ku khasaaray berri inuu macaashaa laga yaabo, laakiin qof khasaare diineed khasaaray oo sidaa ku godgalay, dee waa khasaarahaasi waxa waa khasaare markaa aan kabmayn weeye. Allah wuxuu in Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafa an yushraka bihi, in loo shirki sameeyo, yakfiru waa dhaafa maa duuna dalika, intaa wixii ka sokeeyey, liman yashaau cidduu raba ayuu ka dhaafa. Waman yushrik billaah, qofka Ilaahay u shirki sameeyana, faqad dalla waa lumay, dalaalan lumid buu lumay, lumidaasoo baciidan fog. In yadcuuna ay maa yadcuuna baryi maayan min duunihi alla sokadi ilaa inaathan unbay baryaan, wain yadcuuna ay maa yadcuuna baryi maayan ilaa shaytaana, shaydaan unbay baryaan, shaydaankaasoo mariidan madaxaada. Lacanahu Allahu, Ilaahay shaydaankaasoo u nacdalo. Waqaala, shaydaankaasina uu yidhi laa attakhidanna, Ilaahow yeeshe oo yeeshe, min cibaadika addoommadaada nasiiban qayb baan ka yeelan, qaybtaasoo mafruudan ay maqduucan go'an ama macluuman markaa la og yahay. Walow dilannahum halleeye oo halleeye, walow maniyannahum markaa yididiilo geliye, oo wala aamurannahum fare oo fare oo falayubatikunna googooye aadaana lancaami, xoolaha dhegahooda ayay jarjari. Wala aamurannahum waan farayo fala yuqayiruuna dooriyeen khalqallaahi, Ilaahay abuurkiisana way doorin. Oo halkaa waa culimmadu markay aayad halkaa sharaxayaan laba masalo way kaga hadlaanoo jidhka bini aadanka waxyaalaha aan sharci ahaan bannaanayn in laga dooriyo, oo sida waxyaalaha axaadiidta nebiga ku soo aroortay oo ilkaha oo la qoro oo qorriin lagu sameeyo la yaryareeyo, iyo tusaale ahaan sunniyaha oo la qoro calaa sabiil mithaal qofka markaa timihiisa timo kale ku kara. Waxyaalaha noocaas wax shareecadu ogoshahay maaha. Waxaa ka mid a jidhkii haddii la daldalooliyo oo inta daldalool lagu sameeyo dadna lagu xidho indhaku lagu shubo oo qofku shagaar cunaha iyo dhabannada iyo garbaha meelaha uu ku yeesho. Marka fala yuqayiruna khalqa Allah idaa shaydaankuu sheegaya ayay soo gelaya. Waxaa la isweydiiyaa waxyaala dheeraada qofka hadday ka soo baxaan, burada iyo ilig dheer oo raarma iyo ama ilig saa'ide iyo faryaro markaa saa'ide iyo waxyaalaha noocaas qofka hadduu jaro iyadoo dhibaato ma loo soo geli maaya. Fala yuqayiruna khalqa Allah. Imaam Alqurdubina marka uu fasiraya aayaadkan kitaabkiisa marka Aljaamic fi Axkaami Alqur'aan ayuu sheekhu masaa-ishaa kaga warramay, masaa-isha aynu tilmaamayno ilkaha saa'idkoo la saaro iyo Faraha saa'idkoo la jara iyo uu sheekhu ku tilmaamay raxmatullaahi tacaala caleyh. Allah subxaanahu wa taala wuxuu: waman yattakhid shaytaana weliyan, qofka shaydaan ka dhigta sokeeye min duuni illaahi alla sogaday, faqad khasira, waa khasaaray, khusraanan khasaare, khasaarahaasoo mubiinan mid cadabaa Rabbi leeyahay. Yaciduhum, shaydaan waa u ballan qaadi, wayumaniihim, waanu yididiilo gelinaya. Wamaa yacidhum shaydaanu, shaydaan ballan qaadi mayo, ilaa quruuran, lugooye mooye wax kale ballan. Shaydaanku wuxuu ballan qaadaa ee dadka u yabaha waa lugooye. Ulaa'ika kuwa maawaahum, hoygooduna jahannamo weeyaan. Walaa yajiduuna, heli mayaan, canhaa, jahannamo xaggeeda, maxiisan ay maharaban, meel looga firdhado iyo mafar ay uga yaacaan heli maaya. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaatina sanudkhiluhum, waxaanu gelin doonaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiiha abadan, xala ay weligood ku waarayaan. Wacd Allaahi xaqan, wacd Allaahi xaqan, ay wacad Allaahu wacdan, Ilaahay ballan ayuu qaaday, ballantaasoo xaqan dhaba. Waman asdaqu min Allaah, Ilaahay ayaa ka run badan, qiilan min jihati qiil iyo qowl, cid Ilaahay ka run badani ma jirto. Yaciduhum, shaydaanka waa yaboohayaa, waxbuu yaboohayaa dadkii, wayumaniihim, waana yididiilo gelinaya, waxbuu uga sheekaynaya, dad waxaa hesha, dad waxaa hesha, waxaa saad heli. Wamaa yacidhum shaydaanu, shaydaan yaboohi maayo, ilaa quruuran, waxaan lugooye ahaynoo shaydaanku dee lugooyo dadka u ballan qaada oo waswaaskan iyo waxaanu ku soo tuuraya dee waa lugooyo. Allah wuxu uhi: ulaa'ika maawaahum jahannam walaa yajiduuna canha maxiisan. Maxiis macnaa mahrab, meel looga cararo, dee Ilaahay cadaabkiisa heli maayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Waayo dee Ilaahay daacaadka iyo wax jannaa naarta waxaa looga cararaa Rabbi daacaadkiisa, oo daacaadkana ifkaa la sameeya, maxalu takliifkii ahoo meeshii takaaliifta lagu gudanayay ahoo markaana waa gudan waaye. Allah wuxuu: waladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati sanudkhiluhum, waa gelinaynaa, jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan, wacd Allaahi xaqa, ay wacad Allahu, Rabbi waa ballan qaaday, wacdan ballanqaad, xaqan dhaba. Waman asdaqu min Allahi, Ilaah ayaa ku run badan, qiilan ay qowlan min jihati qowl, cid Ilaahay ka run badani ma jirto. Allah wuxuuhi: laysa biamaaniyikum, abaalmarintu maaha sidaa idinku yididiilaysanaysaan, walaa amaaniyi ahli lkitaabi, ahlu kitaabku say yididiilaysanayaanna ma aha. Man yacmal su'an, qofka dembi sameeya, yujza bihi, waa lagu abaalin, walaa yajid lahu, umana helaya naftiisa, min duuni illaahi, alla sokadii, weliyan, cid sokeeya iyo walaa nasiiran, wax hiiliyaa. Waman yacmal min asaalixaati, cid camal saalixa la timaada, min dakarin xaala uu yahay aw unthaa, ama dhadig, walxaal huwa muumin uu yahay, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljannata, Ilaahay jannadiisa ayay gelayaan, walaa yudlamuuna, lamana dulmiyaayo, naqiiran, naqiir wax leeg ah, naqiir waa wax yar wey. Waman axsanu diina, yaa ka diin wanaagsan, man qof aslama ay akhlasa wajha ay akhlasa camalahu, camalkiisa u barax tiray, lilaahi, Ilaahay, walxaal huwa muxsinu, qof muqtadiya uu yaho, nebiga ku dayanaayo, oo watabica millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisiina raacay, xaniifan xaalow Ibraahim ahaa mid toosan. Watakhada Allaahu, Ilaahay waa ka yeeshay, Ibraahiima, Ibraahim, khaliilan, khaliil baa Ilaahay ka dhigtay, miduu aad u jeceliya. Walilaahi, Ilaahay waxa waday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, wa kaana Allaahu, Ilahay wuxuu yahay, bikulli shayin, shay dhammaantii, muxiitan, mid koobay weeyaan Ilaahayoo. Dee hadduu cadow yahay laga cararaayana, Allihii muxiidka ahabaa la magansan. Haddii wax la baadi doonaya ay tahayna, Allaha muxiidka wax walba koobay la weydiisan. Macnuhu waa sidaa. Allah subxaanahu wa tacala halkan wuxuu: laysa biamaaniyikum, si ay diilaysanaysaan ma oo waxay culimmadu dhaheen sabanusuulka aayaddani wuxuu ahaa saxaabada rasuulka qaar ka mida iyo nimankii yuhuudeed qaar ka mida waxoogaa isu faanay. Nimankii yuhuudeed waxay yidhaahdeen: nabiyunaa qabla nabiyikum wa kitaabunaa markaa khayru min kitaabikum, waayo kitaabka iyaga Towraad ayaa kitaabkiina ka horreeyey, nebiga iyaguna nebigiinu ka horreeyey, fanaxnu awlaa bikum, fanaxnu awlaa billaahi minkum, annaga Ilahay idinka xigno, xagga Ilaahay idinka mudan. Muslimiintuna waxay yidhaahdeen: naxnu awlaa billaahi minkum wa nabiyunaa khaatamu nabiyiina weeye, wa kitaabunaa yaqdi cala alkutubi alatii kaanat qablah, kitaabkayaguna wuxuu nasakhayaa kutubtii horraysay buu nasikhi, marka annagaa da idinka khayr badan, saasay yidhaahdeen. Haddaba masaladu masalatulcamal markay joogto iyo tadbiiqu shariicana waa gooni, waxoogaa markay tahay markaa yididiilasho iyo sheegashana waa gooni. Marka halkan Rabbi wuxuu laysa, laysada ismigeedu waa muqadaro, ay laysa thawaab, is-abaalintu maaha, biamaaniyikum, muslimiinta haddaad tihiin sidaad doonaysaan maa waxaad iska yididiilaysato, waxaasaad heli, waxaasaad heli, wax maaha arrintu sidaa. Walaa amaaniyi ahlilkitaab, thawaabu ku iman maayo nebiga iyagaa nebigiina ka horreeyey iyo kitaabka kitaabkiina ka horreeyey, thawaabku saa kuma yimaado, kumana yimaado nebiga ayaa nebigiina ka dambeeyey iyo Kitaabka iyo kitaabkiina kadib ku iman maya taana. Ee muxuu ku imanayaa? Dee haddii xumaan lala yimaado labada daa'ifa, man yacmal suu'an yujza bih, waa mid weyn. Haddii camal saalixa lala yimaadana isna yujza bih. Marka meeshu la rabaa maha sheegasho iyo iddicaaye, waxaa la doonaya acmaal in lala yimaado, la shaqeeyo oo qofku camal uu la yimaado. Allah wuxuu man yacmal min asaalixa. Marka haddaba halkan man yacmal suu'an, suu'an waa nakiro, manna waa shardiya weeye, waa nakiratun fi siyaaqi shardi tufiidu lcumuum. Xumaan kastoo la sameeyo in qofka lagu abaalinaayo ayaa markaa dee halkan ku cad. Qof xumaan kastaad samayso qofku sameeyo yujza bihi, waa lagu abaalin xumaanta. Maxaa macluum markaa uu yahay? Dee horta waxaa abaalintii soo gelaysaa xanuunadan qofka ku dhacayo isagoo adduunyada jooga uu xanuunsanayo ama uu cadhoonayo, dhibaata ay la soo gudboonayso, ama uu gaajoonayo, waxaasoo dhammi dee waa acmaal qofku wax ka dhacayo ama dembi ka dhaco lagaga tirtiraayo weyn, lagu dembi dhaafaayo. Waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw untha wahuwa mu'min. Acmaasha saalixa waxaa loo shardiyaa saddex shardi. Shardiga koowaad waa iimaan, wahuwa muumin, qofkan camalkani ka soo fuli inuu muumin yahay. Shardiga labaadna Ilaahay daraaddii inuu samaynayo. Shardiga saddexaadna waxaan hadigii shareecada inuu waafaqsan yahayoo wax khilaafsan aanu ahayn. Halkan waman yacmal min asaalixaati, cidda samaysa camal saalixa la timaada, min dakarin aw unthaa, rag ama haweenkuu doona ha ahaado, walxaal huwa muuminun uu yahay. Haddaanu muumin ahayn ka warran, camal saalixa la yimaado laga aqbali maayo. Fa ulaa'ika kuwa muuminiinta yadkhuluuna aljannata, Ilaahay jannadiisa gelaan, walaa yudlamuuna, lamana dulmiyaayo, laga nusqaanin ma laga nusqaanin ma nusqaamin maayo naqiiran. Naqiirka horeynu u soo marnayo waxaani waa annuqra allatii calaa dahri nawaat, laftimireedda halkaa dhabarkeeda waa dalool yaroo ku yaalla. Nuqradu waa taa marka, waa dalool yar oo halkaa waxay lafta timireedka dhabarka ka yaalla, intaa wax laga dulmi maayo. Waman axsanu diina, yaa ka diin wanaagsan, man aslama, ay man akhlasa wajhahu, ay man akhlasa camalahu lilah, qof Ilaahay camalkiisa Ilaahay daraaddi u badhaxtiray, wahuwa muxsin, wahuwa muttabicun lilmustafa calayhi salaatu wasalaam, isagoo nebiga raacay, nebiga ku dayanayo, watabaca millata Ibraahiima xaniifa, Nebi Maxamed diintiisii milladiisiina raacay xaalayo ku xaniifo markaa toos. Markaa xaniifata Ibraahimna waa laga xaalayn karaa, watabaca oo markaa faacilkeeda tabaca faacilkeedana huwe-ana waa laga xaalayn karaa. Xaniifan xaalo isagu yahay kaa laga hadlaya, ama xaniifan xaalu Nabiyullaahi Ibraahim ahaa mid toosan. Watakhada Allahu Ibraahimana, Ilaahay wuxuu ka yeeshay khaliilan, mid Ilaahay jecel yahay Ilaahay ka dhigtay Nabiyullahi Khaliil, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka halkan dee qofku camalku inuu yaraado oo ikhlaaskiisu uu bato, sunnadana uu waafaqo, ayaa ka fadli badan camalku inuu farabato oo ikhlaas laga waayo ama itibaac laga waayo. Qofku weliba gaar ahaan camalna midna waxay miisaanku midna xagga daahirku ku dhaca, itibaacuna xagga daahirku ku dhacaa, ikhlaaskuna xagga baatinka. Xagga daahirka qofka iminka salaada khaldaaya ee daahiran u khaldaaya inuu wada aragnaa laga yaabo, ama weysada khaldaaya, lakiin camalka baatinka Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala, waa halis badan iyo halistiisa ayuu leeyahay. Camalkuna inuu ikhlaas waayo iyo inuu itibaac waayo, waxaa halis badan inuu ikhlaas waayo, halis badan oo aad u halis badan. Waayo camalku hadduu ikhlaasba waayo, Ilahay daraaddi aan loogala jeedin, Ilahay aqbali maayo. Halka laga yaaba camalku hadduu itibaacu dacfi uu ka gala xagga itibaaca oo ikhlaas meesha uu jiro, qofka liajli niyati wa xusni, liajli xusni niyati wa ikhlaasi in Ilaahay ku abaaliyaa dhici karta. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa kaana Allahu bikulli shayin muxiita baa Ilaahay shay walba Ilaahay waa koobay. Maadaama Ilaahay shay walba uu koobay, haddaynu cadow ka firdhanayno, aynu ka baqanayno, in Ilaahay laga magan galo oo la yaa muxiita bikulli shay, Allah wax walba koobay oo iga badbaadi. Haddaynu wax baadi doonaynana, wax doonaynana, Ilaaha wax walba koobay dee inaynu weydiisanno ayay noqonaysa. Way Ilahay baa subxaanahu wa taala wax walba dee hayo, wax waliba gacantiisa ay ku jiraanoo in cid kale loo hiloobo, cid kale laga markaa waxa weye loo markaa dee loo doono, oo cid kale markaa waxa laga rajeeyo, cid kale laga baadi doono, dee sax maaha. Marka qofku Ilahay ka baado, Ilahay weydiisto. Allah wuxuuhi wayastaftuunaka, waa kaa fadwoo dalbayaan, fi nisaa'i, fii sha'ni nisaa'i, haweenkii arrimahooday wax kaa weydiinaya. Qul illaahu yuftiikum, Ilaahay baa idiin fadwoonaayo, fiihinna ay fii sha'ni nisaa'i, haweenkii arrinkooda Ilaah baa idinka fadwoonaaye. Wamaa wixiina wuu idiin fadwoonaya, yutlaa calaykum, korkiina la akhriyaayo, filkitaabi xaala uu ku sugan yahay, fii yataama nisaa'i, haweenka agoonta ahaa buu Ilaahay idiin fadwoonaya, allaati haweenkaasoo laa tu'tuunahunna, aydaan siinaynin, maa kutiba lahunna, wixii loo waajibiyey, ee watarqabuuna aad nacaysaan, an tankixuuhunna, inaad guursataanna, walmustadcafiina, kuwii mustadcafiinta ahaana Ilaah baa arrinkooda idiin fadwoonaaya, min alwildaani, xaale ay yihiin kuwaasi carruur ay yihiin. Wa an taquumuu, wayaamurukum, Ilaahay wuxuu idin faraya, an taquumuu, inaa ugu qumtaan, liyataama, agoontii, Bilqisti, cadaalad inaad u samaysaan. Wamaa tafcaluu min khayrin, wixii aad samaysaanee wanaagana, fa in Allaha kaana bihi caliiman, Ilaahay subxaanahu wa taala xogogaal buu yaho, Ilaahay wuu ogyahay. Halkan Ilahay wuxuuhi wayastaftuunaka fi nisaa'i, oo istiftaagu waxaa la yidhaahdaa waa dalabulfatwa, waa fadwo baadidoonkeed. Oo fadwaduna waa maxay? Shay mushkil ah oo axkaamtii ka mid oo qofka ka midmadow galay ayuu ka fadwo dalbaya oo odhanaya: bal hadda arrintaa hebelow iga fadwood. Fadwadana arrinteedu way adag tahayoo waxa weeyaan dee Ilaahay baaba tawaliyeyoo qul illaahu yuftiikum baa Ilahay baa idiin fadwoonaya. Mana culayska ay fadwadu leedahay, Ilahay baa idiin fadwoonaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka fadwadu dee waxay leedahay dawaabid iyo waxay leedahay shuruud iyo waxay leedahay marka aadaab fara badan oo ahlucilmigu marka ay sheegaan. Sheekha la yidhahdo marka Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayh, kitaabkiisa la yidhaahdo waxa weeyaan la yidhaahdo markaa Majmuuca, muqadimadiisa hordhaca wuxuu kaga warramay aadaab almufti waalmustafti, aadaabta laga rabo ninka muftiga ah ee ummaddu waxay weydiinayso, walmustafti iyo ka fadwada dalbaaya ee dadka saa'ilka ana aadaabta laga rabo inuu yeesho, muftiguna aadaabta laga rabo inuu yeesho. Calaamat Ibnulqayimna kitaabkiisa Aclaamulmuwaqiciinka qayb dhan ayuu markaa kaga warray. Ibnu Salaaxna isna kitaab buu leeyahay markaa la yidhahda Aadaab almufti walmustafti ayuu isna leeyahy. Marka qofka daalibulcilmiga ah waxaa markaa horta marka hore muhiim ah waxaa fadwada la yidhaahda inaan loo markaa loo hanqaltaagin, oo culamaa ulumma waxay iska ilaalin jireen sadr haadi lumma inay fadwoodaan. Way iska riixi jireen, waxay odhan jireen masale marka la weydiiyo Sheekh hebel weydiiye bay odhan jireen. Marka Sheekh hebel weydiiye, anigayga waa Sheekh hebel hala weydiiyo, iska riixi jireen. Markaa saas horta wanaagsan qofku inuu iska riixo. Marka ay tacayunto masaladiina uu garanaayo, cid kaloo la weydiiya meesha aanay jirin, marka inuu fadwooda waajib bay ku tahay, oo dee kitmaanulcilmi bay noqonaysa hadduu fadwoon waayo. Markaa fadwadu aadaabta ay leedahay waxaa ka mid ah masaladan uu qofku fadwoonaayo inuu cilmi u leeyahay, masaladii inuu aqoon u leeyahay, oo masala uu aqoon u leeyahay ay tahay. Haddii kaloo masalada madmadow uu kaga jiro, inuu idhaahdo garan maayo, masaladaa garan maayo. Waxaa kaloo aadaabta fadwada ka mid ah haddii meesha qofka masalada kaga fiicani uu jiro inuu iska riixo, idhahdo Sheekh hebel ha la weydiiyo, Sheekh hebel ha la weydiiyo, inuu sheekha ku riixo masalada sheekhaasi aqoon buu leeyahay, ha la weydiiyo. Waa mashaakil maanta waxyaalaha jira. Waxaa ka mid ah qofkii waa qof masalada uga aqoon badan ayaa waxaa ka yara dhexeeya, waxaa ka dhexeeya maxaynu idhahnaa hooska tuur baa ka dhexeeya ama waxbaa u dhexeeya. Markaasuu wuxuu ka xishoonayaa ama uu ka baqanaya inu idhahdo Sheekh hebel weydiiye. Sheekh masalada waa uga aqoon badan, dadku way ogyihin, laakiin wuxuu ka baqaya inu idhahdo hala weydiiyo. Taasina waxa weeye waa dacfu dayaana weeye, waa dacfu dayaana iyo nasaaha lahaan weeye. Nasaaha lahaan qofkii qof nasiiha noqon maayo. Qofku xataa farqi ah idin dhexeeyaan, wax qofka wax isku haya waa inaad tahay masaladan iyo sheekhaasaa iga aqoon badan hala weydiiyo. Masalada laa adri waa inuu qofku adeegsada, qofka muftigii had iyo jeer uu yidhahdo masalada garan maayo. Waxyaalaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah had iyo jeer inuu dadka la tashado. Maxay idinla tahay culimmadii? Masaladaasaa laysoo weydiiyey, bal hadda maxay sheekh idinla tahay? Bal masaladaa idinku maxaa ka aragteen? Tacaawun iyo iskaashi inuu jiro masaa'isha mushkilka ah ee had iyo jeer uu ishkaal ku soo aroora ama yaro adag, inuu yidhahdo masalada dadka culimmada. Markaa Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu ayaa markii masala ku adkaato wuxuu u jamcin jiray asxaabu Badrin, raggii Beder galay, waa asaabiquuna alawaliin weeye. Haddaad maqasho asxaaba Badrin, maxaa gaar loogu sheegaa? De waa niman dadka islaamka ugu soo horreeye weeye. Marka cilmi aanay saxaabada kale helin bay heleen. Marmarka qaar Ansaar igu yeedhi odhan jira, marmarka qaar muhaajiriin soo jamciya, marmarka qaar wuxuu odhan jiray odayaasha mashaqatulmaka, markaa maslamatulfatxi, odayaashii fatxu Maka soo islaamay ha laygu yeedhi odhan jiray marka Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu. Marka adigu alkhulaasa, fadwadii in culayskeeday leedahay sidaa loo ogaado. Haddaba Rabbi wuxu uhi qul illaahu yuftiikum, Ilaah baa idiin fadwoonaya, fiihinna ay fii sha'ni nisaai, haweenka arrinkoodii, oo waa dhaxalkii haweenka iyo ninka guurkoodii iyo sadaaqii iyo nafaqadii iyo mucaasharadii markaa bayna zawjayn iyo waxaasoo dhan axkaamta ku saabsan Ilaah baa shareecada hadda idinku sheegaayo. Wamaa kiina wuu idiin sheegaya. Lafdulamaadaas ismigaa mawsuul wuxuu ku cadfan yahay lafdu jalaalah, oo waa fii maxalli rafci faacil buu dhacaya. Qul illaahu yuftiikum, Ilaahay baa idiin fadwoonaya, fiihinna ay fii shaani nisaai baa Rabbi idinka fadwoonaya. Wamaa kiina wuu idiin fadwoonaya yutlaa la akhriyaya calaykum korkiinna filkitaabi xaalowkaasi kitaabka ku sugan yahay Qur-aanka. Waa aayaadkiinu soo maraynaye Ilaahay subxaanahu wa tacala fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha, waa aayaadka marka waatu nisaa saduqaatihinna nixla ya waxa wuxuu Ilaahay wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi.
Fii yataama nisaa'ina waxay ku ay beddel ay ka tahay fiihinnada hore. Qul illaahu yuftiikum, Ilaahay baa idiin fadwoonaayo. Wamaa yutla calaykum fi lkitaabina wuu idiin fadwoonayaa. Fii yataama nisaa'i, dumarkii haweenka, haweenkii addo ahaa, marka agoonta ahaa, arrinkoodu idiin fadwoonaya. Allaatii haweenkaasoo laa tu'tuunahunna aydaan siinaynin maa kutiba lahunna, ay maa furida lahunna, wixii loo waajibiyey oo min almiiraathi wasadaaqi ah, dhaxal iyo amaxay meher ah iyo nafaqaba. Haddaba halkan waxaa la isweydiiyey fii yataama nisaa'i, haweenka markaa agoontu waa kuwee? Waxay culimmadu dhahan waa idaafatu sifati ilaa mawsuufiha, oo meeshu waxay ahayd fii nisaa'i lyataama, fii nisaa'i haweenka alyataama agoonta ah ayaa wax laydinka sheegaya iyagana. Haddaba haweenka agoontii lababa mufasiriintu way ku fasireen, inaynu idhaahno waa hablii agoonta ahay ee aabbahood dhintay, iyo in la yidhaahdo waa haweenkii ninku uu ka dhintaye carruurta agoontaa haystay. Iyagoo ila waa agooni. Gabadha markuu ninku ka dhinto, dee fakaannahu inuu aabbaheed dhintay, waa ninkii biilinaayey ee gacanta ku hayey ee waxa weeyaan carruur xanaanaynaayey ee waxa weeyaan ninkii baa hoyday. Marka waxay kaanaha yatiima iyada lafteedu inay tahay. Marka labada tafsiirba waa jira, inaynu ku fasirno inay carruurtii agoomoodo yihiin, habliyo inamaba, iyo in loo jeedo markaa dumarkii agoonta ahaa ee ninku uu ka dhintay oo iyagana xuquuqda la duudsiin jiro, meherna lama siin jiran, waa talabaada lamana siin jirin, maxay dhaxalkana waxba lagama siin jirin. Aw tarqabuuna aan nacaysan an tankixuhunna, inaad guursataan dumarka, inaad guursataan baa nacaysaanoo. Halkaa watarqabuuna haddaynu waxaynu soo qadarna ayaa watarqabuunadaasi waxaa lagu macnaynaya, marna watarqabuuna aad jeclaanaysaan baa la odhan, marna watarqabuuna aad nacaysaan. Marka waxay ku xidhan tahay waxaad u soo qadarto. Haddaad watarqabuuna fii an tankixuhunna u soo qadarto, waxay noqonaysaa aad jeclaanaysaan inaad guursataan, oo day intay guursadaan baanay siin jirin meher, aanay siin jirin. Hadday watarqabuuna can an tankixunnana waxay noqonaysaa aad nacaysaan, oo cantu had iyo raqiba can iyo raqiba fii baa kala jiro, marna waa nicitaan, marna waa jeclaansho weeye. Watarqabuuna aad nacaysaan can an tankixuuhunna, inaa haweenkaa guursataan, oo wixii loo qorayna waa diiday, siin maysaan Ilaahay u waajibiye meher iyo dhaxal ahaa. Haddana waxaad jeceshiin inaad guursataanoo bilaa meher aa ku guursataan. Waxaa nacaysan inaad guursataanoo haddana xoolaheeda aa haysataan. Gabadhii agoomowday ama inantii agoomowday ayaa xoolaheedana la haysanaya, iyadana la nacaya in la guursado. Walmustadcafiina, kuwii taalka darnaana Ilaahay warkooda ayuu markaa idinka warramaya, minal wildaani, xaalay carruurtii yaryaraa yihiin, iyagana dee in xuquuqdoodii la ilaaliyo. Wa an taquuma, wayaamurukum, Ilaahay waa idin faraya, an taquumuu, inaad ku qumtaan, liyataama, agoontii, bilqisti, cadaalad inaad ugu qumtaan. Wamaa tafcaluu min khayrin fa in Allaha kaana bihi caliim. Marka dee dadkii jilicsanaa shareecadu way inagu ballamisa, agoontii baa laynagu ballamayey, oo dumarkiiba markaa laynagu ballamayey, oo dadkii masaakiintaba laynagu ballamayey, oo dadkii lixaadka lahaba laynagu ballamayey, inuu hadda jeer qofku ka warhayo oo u samafalo. Samafalku waa inuu gacajeebkiisa wax ka siiyo, wax taro, oo xuquuqdooda aanu meel kaga dhicin. Marka haddee iminka innagu run marka la sheego, marka mujtamaceenna la eego, mujtamac wanaagsan baynu nahay dhinaca haweenka, oo haweenka waynu u roonnahay. Meelahaasinu ka maqalna idaacaadka iyo tiifiyada iyo qaar tubanoo halkaa faraa fiiqfiiqayo, xuquuqdii haweenkaanu rabnaa, xuquuqdii dumarka caynkan baanu rabnaa, xuquuqda iyadii nala duudsiiyey. Haddaad tidhaahdo ma aabbahaabaa ku dulmiyey, waxay odhanaysaa inantu maya, aabbahay ma dulmiin. May walaalkaabaa ku dulmiyey, ma isna ima dulmiy. Inankaa dhashaa ku dulmiyey, marka ninka ku qabaa, waxaasoo dhan may dulmi, way ogyihiin. Way waxaynu ognahay had iyo jeer inanta saynu u xanaanayno inamada uma xanaanayno. Haddii iminka la soo eriyo tusaale ahaan iskuulka oo kale, marka fiiga la bixinaayo waxaa la horraysiiya howlaha ayaa la horraysiya laga bixiya, san hablaha dibadda loogu soo saaray. Markaynu arra tirayno dadka iska de duruufuku carruur mar aan wada arra tirayn, inantii soo arradan iyo inankii soo arradan iyuu arra tiraa. Dhaqanka Soomaalidu inantu arra tiraya, inantu horta ilaa inanta arra tiro, inanku waxaan isaga waxba laga arki maaye. Saasay odayaasha reer miyigu odhan jireen: aabba de adigu inan baata waxba laga arki maayo, isagoo meelaha qahwan adiga waxba laga arki maayo, laakiin walaashaa baa toob loo soo iibinaya ama kurdad loo soo iibinaya. Marka dhaqankeenu dhaqan runtii wanaagsanoo dumarka u roon buu ahaa. Dee waana ka ay tahay marka waxay shareecadu ina farayso in loo roonaado oon la dulmiin, iyo haweenkuna inay caynka ogaadaan waxyaalaha qarbiga iyo waxyaalaha reer galbeedka inagaga soo imanaya ee dumarka xuquuqda haweenkan u doodayna. Dee iyagaa markaa dumarka ku dulman yihiin xaggoodood markaa dulmi badan u haystaa, ee kuwa xagga inay la joogaan dee saasaa muhiima inaynu ogaano. Allah wuxuuhi wayastaftuunaka, way kaa fadwo dalbayaan, fi nisaa'i, fi shaani nisaa'i. Qul illaahu, Ilaahay baa yuftiikum idiin fadwoonaya, fiihinna, haweenka arrinkoodii. Wamaa kiina waa idiin fadwoonaya yutla la aqriyay calaykum korkiinna.
Filkitaabi xaalay kaasi kitaabka uu ku sugan yahay, aayaadkan soo dhaafna uu yahay, fii yataama nisaa'i, haweenkii agoomoobay ayaa arrintooda laydiin fadwoonaya. Allaati haweenkaasoo laa tu'tuunahunna aydaan siinaynin maa kutiba lahunna wixii loo waajibiyo min almiiraathi wasadaaqi ahaa, dhaxal iyo sadaaqba lahaa, wataraqabuuna aan nacaysan an tankixuuhunna inaad guursataanna. Walmustadcafiinana waa laydinku ballaminaya oo kuwii mustadcafiinta ahaa min alwildaani xaala yihiin markaa ubad. Wa an taquumuu, ay wayaamurukum, rabbi wuxuu idin farayaa an taquumuu, bian taquumuu inaa u qumtaan liyataama agoonta bilqist. Wamaa tafcalu min khayrina fain allaha kaana bihi caliima. Markaa dee sidaa ayaynu farannahayoo ilaalaha macbuudkii uu ina faray. Allah wuxuuhi: wain imra'atun, haddii haweeneed, khaafad ay calimad ay ogaato, min baclihaa ay min sawjiha, ninkeedii bay ka ogaatay, nushuusan waxoogaa markaa santaaga, aw icraadan ama kajeed, falaa junaaha calayhima, ku dembaabi maayaan, an yuslixa inay islaaxiyaan, baynahumaa dhexdooda, sulxan islaaxin. Wasulxu sulxigaana khayrun khayr badan. Wauxdirat ilanfusu, nafihiina waxa la laasimsiiyey ashuxa, xirsi inay ku xariis ku noqdaan waxa ay doonayaan iyo waxyaalaha xuquuqdooda. Wain tuxsinuu, haddaa haweenku u samafashaan, watattaquu, ilaahayna aa ka baqataan, fa in allaha kaana bima tacmaluuna khabiira, ilaahay waxa aad samaynaysaan xogagaal buu yahay. Walan tastadiicuu, ma awoodaan, an tacdiluu bayna annisaa'i, haweenkii inaa u cadaalad u garsoor samaysaan, u cadaalad samaysaan, walow xarastum aad dadaashaanbe. Ee falaa tamiluu, ha leexanina, ay ilaa ixdaahunna, midood ha u baydhina, kulalmayli markaa baydhitaan dhammaystiran, oo fatadaruuhaa, ta kale aa ka tagtaan, kalmucallaqati, xaalo ay tahay mid laalaada oo lulata. Wain tuslixuu, haddaa wax wanaajisana, watattaquu, macbuudkana aa ka baqataan, fa in allaha kaana gafuuran raxiima weeye. Wain yatafaraqaa, hadday kala tagaan oo ay kala amba baxaanna, yu'ti llaahu ilaahay, wain yuqni llaahu, ilaahay waa sii doona, kullan ku kasta min sacatii, deeqdiisa ayuu siin. Wa kaana allaahu waasican xakiiman, ilaahay waa ku deeqdiisu ay waasic tahay oo xakiima. Halkan axkaamul usraa la yidhaahdo, axkaamta usrada ama axkaamta qoyska. Shareecadu islaamka ama culimada fiqigu axkaamta waxay ka dhigaan afar rubuc, afar rubuc oo isleego ama isku dhowdhowba, qaybo ay tahay 25% ay tahay. Qaybta cibaadaadku, kitaabulcibaadaat haddaad maqasho, rubculcibaadaat waxuu ka bilaabmaa dahaarada, xajkana wuu ku dhammaada. Markaa rubculcibaadaat baa la yidhaahdaayo waa fiqiga 25% weeyaan qaybtaas. Qaybta labaad, rubuca labaad, waxaa rubculbeyc wa tawaabicuh, beyci iyo waxyaalii raacayayoo isna waa rubco, waa 25%. Rubuca waxa weeyaan soo raaca waa rubca loo yaqaano axkaam ulusra, oo rubuca saddexaada, ama axkaamu nikaaxi wa tawaabicuh, waa nikaax iyo tawaabicdiisu, waa rubuc 25%. Axkaamta shareecadu waxay ka warramaan nikaaxa iyo waxa la axkaam ulusra, axkaamta qoyska ayaa la. Axkaamta qoysku waa maxay? Bimacnaa waa abwaab dhammaystiran oo ka bilaabmaya maalinta gabadha la doono ka bilaabmaya, kuna dhammaanaya reerku hadduu dumo la kala tago ku dhammaanaya. Intaasoo dhan xuquuq fara badan, fara badan, fara badan oo nafaqadii iyo radaacii iyo waxa weeyaan wixii la odhan jiray markaa waxa weeyaan dee kiswadii iyo wixii la odhan jiray sugnihii, waxaasoo dhan iyo ubadka sida loo tarbiyadaynayo, waxaasoo dhan bay markaa shareecada ay ka warramaysa. Marka haddaba halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay ninkii oo waxoogaa dumarkiisii mid ka mida, hadduu dhowr haweene leeyahay ama hadduu mid quraba leeyahay, waxoogaa iska soo taagay. Dee wax kastaabana dhici kara, qofku inuu gabadha iska soo taago ama gabadha ninkooda iska soo taagto, yaa sabab fara badan baa keeni kara. Haddaba in imra'atun, hadday gabadh, khaafaday calimad ogaato, min baclihaa sawjkeeda nushuusan ka aragtay, ka dareentay nushuus, bimacnaa waxoogaa inuu waxa weeye saluugsan yahu, diidan yahay, aw icraadan ama uu ka sii jeedo, marka aanu danaynayn, falaa junaaxa calayhimaa, ku dembaabi maayaan, in yuslixa, inay wanaajiyaan, baynahumaa dhexdooda, sulxan, heshiis inay galaan. De heshiisku muxuu noqon karaa? Inay tidhaahdo hadduu laba dumar ama saddex dumara leeyahay, war habeenkaad xaggan iman jirtay waan kaa dhaafaye, dee waxa weeyaan reerahaagaa reerayowgaagaa kale iskaga maqnow. Waa sulxi weeye. Oo sulxi macnaheedu wax xuquuqdeedii ka mida ka tanaasushay, iyadaa tanaasushay, xuquuqdeedii wax ka mida ka tanaasushay. Waxaa kale noqon kartaa inay tidhaahdo biilkii yara aad isiin jirtay waxoogaa baan yara wadwadaaye iska daayo, dee nin la jeclo badan inuu yahaaba laga yaabaayo, gabadhuna ubad iyo waxaanay u lahaynoo ducadan yaruu siinaayo oo u arkayo qof aad uu yara saluugsan yahay isleeniyo intan Malaa kuwan carruuraha kuule adoo siiya lagu qaatay. Marka markay taa ka dareento, waxaa u furan de inay waxa weeyaan tidhahdo, waraan caqdigaaguna aan ku xidhnaado oo dee waa hiblaya, waa la furay, waa igu ceebe, waan islaan gabowdayna, waana guur dambena dan kama lihi, sidii xilligii nebiga dhacday calayhi salaatu wasalaam. Dee markaa guriguna aan joogo, caqdiguna ha igu xidhnaado, dee waxa biilkii yaraana waan kaa samxay, waxba haysinana iswadwadiye. Iyana waa sulxi wey, wasulxu khayrun baa Ilaahay yidhi. Rabbi wuxuuhi: wa uxdirat alanfusu nafii waxa la laasim, uxdirat macnaa ulzimad alanfusu nafaa, waxa la laasimaa shuxu. Shuxigu qof waliba shayx wuxuu ku yahay fii xaqi, ninkuna xaqiisa inuu wada helo ayuu doonaya, gabadha inay xaqeedii wada heshay doonaysa. Waana ta hadda jeer reerkuu ku dumo. Ninku wuxuu eegaya xuquuqdiisu in yari dhiman tahay, koobkii waata koobka la buuxiyo, koobkii in yar baa dhiman oo intaa dhiman unbuu arkay, inta hoose eegi maayo. Iyaduna sidoo kale xuquuqdeedoo buuxday doonaysaayoo inta yara dhiman bay arkaysaa. Marka waxaa la leeyahay, waxaad dee qof walba waxaad ogaataa xuquuqdan in waxa weeye aad inaad ka tanaasusho wax dhibaataa male, waana reerku siduu ku hagaagayo. Marka waxba xuquuqdaada inaad wada hesho, qof wana waxa baadidoon ha u geline, waxyaalaha qaar ka tanaasul. Wain tuxsinuu, haddaa wax wanaajisana, watattaquu fa in Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Raggii Rabbi wuxuu ku uhi: walan tastadiicuu, ma awoodaan, an tacdiluu bayna nisaa'i, haweenkii inaa u garsoor samaysaan, walow xarastum, aad dadaashaanbe. Oo waa maxay? Waa xaggii qalbiga. Xaggii qalbiga waxaa laga yaabaa inuu haweenka miduun waxa weye xaggeeda u yara janjeersado. Ya dee waa iska awoodi leh, waxaa laga inuu mid xaggeeda waxoogaa u yaro qallooco. Ninbaa beri laba haweenuu qabayoo, markaasa midna waxoogaa ubaday u lahayd, midna ubad ma lahayn. Marka waxaa u roonayd tanaan ubadka u lahayn ba aada ugu roonayd, xaajiyadda kale uu ka yara cabcaban jiray. Markaasuu maalin wuxuu yidhi: Ilaahay baa wax bixiyee, anu ubadka haddii la yidhahdo maanta qaybi, wixii aan yeeli lahaa waan garanayaa buuri. Ubadka aan dhalay ee ilmo hebel hebel haddii maanta la yidhahdo qaybi, hal aan ku shubi lahaa waan garanaya. Marka Ilaahay daa waa bixiye, waa deeq Ilaahay. Marka Ilaahay qofku ma awoodo inuu isagu markaa qalbigiisa ma taxakumo, de ma maamulo. Marka waxa le: falaa tamiiluu kula almayl, ha wada baydhin maydhis markaa dhammaystiran, mid ha u iilanin. Way nebigaa wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka waxa weeyaan laba haweenale mid xaggeed u janjeersama, qiyaamaha wuxuu yimaada isagoo dhinac u qalloocan. Wain tuxsinuu watattaquu fa in Allaha kaana ghafuuran raxiima. Waa sulxi iyo heshiis in wax lagu dhammaysto, la wanaajiyo, ninku xuquuqdiisu ilaaliyo, marka xaqa lagu leeya uu ilaaliyo, gabadhna sidoo kale ilaaliyo hadba hadday arrintiisa soo taagto. Wain yatafaraqa, hadday kala hulleelaan oo ay kala tagaan, yuqni illaahu, Ilaahay waa qani yeeli, kulan mid kasta min sacaatihi, deeqdiisu Ilaahay siin. Oo deeqdii waxaa ka mid ah gabadhuna nin bay heli, ninkuna gabadh buu heli, oo labadu waa deeq Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Allah wuxuuhi: wain imra'atun, haddii haweeneed, khaafad ay calimad ay ogaatay, min baclihaa, odageedii bay ka ogaatay, nushuusan, sii jeed bay ka ogaatay, aw icraadan, nushuusan markaa waxoogaa hanqaltaaga, aw icraadan, ama ka jeesho iyadii markaa uu ka jeesanayo, falaa junaaxa calayhima, ku dembaabi maayaan, yuslixa baynahumaa, dhexdooda inay keenaan sulxan, heshiis inay keenaan. Wasulxu, sulxiguna, khayrun, waa khayr badan yah. Wauxdirat ilanfusu, nafa waxaa la laasimsiyo loo soo xaadiriyey, ashuxu, dadaal, mid waliba xuquuqdiisa uu ku dadaalaayo. Wain tuxsinuu, haddaad samafashaan xuquuqdiina wax ka mida ka tanaasushaan, watattaquu, Ilaahayna ka baqataan, fa in Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Walan tastadiicuu, ma awoodaan, an tacdiluu bayna annisaa'i, haweenkiina u cadaalad samaysaan, walow xarastum, aad dadaashaanbe. Markaa dee saddex masalo gabadhu xaq bay u leedahay: waa nafaqadii iyo sugnaha iyo waxayaan kiswada iyo mabiidka. Hadday dumar badani joogaan meesha, hadduu saddex dumar ama laba dumara leeyahay, xuquuqda mabiidkaa ka mid a hoyaansha meeshuu hoyaa inuu tanna habeen u hodo, tanna habeen, tan laba habeen, tan laba habeen, tan saddex habeen, tan saddex habeen, saa inuu sameeyo. Oo hadduu mid u badiyo marka xagga mabiidka u badiyo, midna ku yareeyo, iyaduna aanay ogolayn ama aanay ka tanaasulin, dee wax bannaan maaha. Falaa tamiiluu, ha wada baydhina oo mid ha u wada leexina, kula almayl, fatadaruuha, a ka tagtaan markaa mid a ka tagtaan, kalmucallaqati, xaala ay tahay. Wain tuslixuu watattaquu fain Allaha kaana gafuura raxiima. Wain yatafaraqaa, hadday markaa, wain yatafaraqaa, hadday kala anba baxaan ay kala tagaanna, yuqni illaahu, Ilaahay waa ku qani yeeli, kullan, mid kasta, min sacaatihi, deeqdiisa ayuu ku qani yeeli. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxu uhi, waasican, ku waasica oo deeqdiisu ay waasic tahay, oo xakiiman, xikmad badan. Allah wuxuuhi: walilaahi, Ilaahay waxa uu ahaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku suganaya, wamaa fi lard. Walaqad wasayna aladiina, qoladii waxaan u dardaaranay, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka, min qablikum, xaale ay ahaayeen, iyo wa iyaakum, idinkaba, an ittaquu Allaha, Ilaahay ka baqda. Wain takfuruu, haddaa gaaladuna, faina lilaahi, Ilaahay waxa uu ahaa, maa fi samaawaati wamaa fi lard. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu yahay qaniyan, ku qaniya weeyaan, markaa mabaahda ah, Oo xamiidan ay maxmuudan la mahadiyo. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, wakafaa billaahi, Ilaahay ayuunbaa ugu filan, wakiilan min jihati xafiid iyo ilaalin, Ilaahay baa addoommadiisa ugu filan. In yashaa, hadduu Ilaahay doono, yudhibkum, waa idin tegsiin, ayuha naasu, dadkii oo waya'ti, waa keeni, biaakhariina, kuwo kale. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu yahay, calaa daalika, tegsiinta iyo keenitaanka, qadiiran, mid awood ula weeyo. Man kaana yuriidu, qofka doonaya, hawaaba dunya, adduunyada dhalanteedkeeda iyo hawaabkeeda qofka raba, fa cinda Allahi, Ilahay agtiisa waxaa hawaabu dunya waalaakhira. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu yahay, samiican, kuwa wax walba maqlaaya, basiiran, wax kastana arkaayo. Halkan Allah wuxuui: walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaahay mulkigiisa weyn waxaa ka mid a markaa samaa iyo waxay makhluuqaadka waaweyn Ilaahay abuuray inoo muuqda, cirka iyo dhulkaa ka mid a. Allah wuxuui: walaqad wasayna aladiina, qoladii waxaanu farnay, uutuu la siiya, alkitaaba, kitaabka, min qablikum, xaalay hortiin ahaayeen waxaanu farnay, iyo wa iyaakum, idinkaba, an ittaquu llaha, macbuudka inaad ka baqataan oo ka dhowrsataanoo. Dee taqwada layna faray waa wasiyatullaahi fi lawaliina waalaakhiriin. Ummadihii horena Ilaahay waa faray, innagana waa layna faray. Taqwada waa ficlu lmaamuraat wa tarku lmanhiyaat. Fadaa'il iyo nataa'ijna way leedahay ka dhalata qofka hadduu la yimaado uu ka helaayo. Wain takfuruu, haddaa gaalowdaanna, fa ina lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi baa uu ahaaday. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu yahay, haniyan, ku qaniya oo aan mabaahda ah, oo xamiidan ay maxmuudan la mahadiyo. Dee Ilaahay waa mabaahda, addoommadiisa uma baahan. Ilahay buu ya ayuha nnaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu haniyun xamiid baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wakafaa billaahi, Ilaahay baa idinku filan oo addoommada ugu filan, wakiilan min jihati wakiiliya, min jihati xafiid, xagga ilaalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idinku filan. Haddaba in yasha, hadduu Ilaahay doono, yudhibkum, waa idin tegsin, ayuha nnaas, waya'ti, waana keeni doonaa, biaakhariina, kuwo kale oo bimacnaa atwaca minkum, idinka daaca badan. Oo addoommadu hadday Ilaahay caasiyaan waxay noqdaan kuwan Ilahay agtiisa waxba aan ka ahaynoo liito ayay noqdaan. Wa kaana Allahu calaa dalika qadiira. Haddaba man kaana yuriidu hawaaba addunya, qofka adduunyada hawaabkeeda baadidoon ku ah, taa raadinaya, fa cinda Allahi hawaabu dunya walaakhira, labadaba Ilaahay baa haya. Haddii hawaabu dunya aynu doonayna, macbuudkaynu weydiisano, xagga macbuudkaynu u doona. Haddaynu hawaabul aakhira rabnaana, Ilahay baynu subxaanahu wa taala weydiisan. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu samiican, kuwa wax walba maqlaayo, caliiman, wax kastaba markaa, basiiran, wax kastaba markaa arkaaya weeya. Halkaan ku dayno. Billahi towfiiq, wsala Allahu calaa rasuuli illah wala alihi wasaxbi wasalam.